Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegayaa in ugu yaraan 10 qof ay lagu dilay Arbacadii weerar cirka ah oo ka dhacay caasimadda gobolka Tigrayga ee Makala, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha isbitaalka, iyadoo ciidamada TPLF ay ku eedeeyeen ciidamada deriska ah ee Eritrea in ay mar kale ku biireen dagaalka ka dhanka ahaa. Dowladda Itoobiya oo tan iyo dabayaaqadii 2020-kii dagaal kula jirtay jabhadda Tigrayga ayaan si deg deg ah uga jawaabin codsiyo ku aadan duqaymaha cirka, dagaalka iyo joogitaanka ciidamada Eritrea. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Arbacadii duqaymaha ka geystay magaalada Makala ayaa kusoo beegmay xilli kooxda TPLF ay soo bandhigtay heshiis xabad joojin ah dhammaadkii toddobaadkan. Dhibanayaasha Makala waxaa ka mid ah aabbe lagu dilay duqayntii labaad iyo wiil uu dhalay oo dhakhtar ahaa, kaasoo dhaawacmay isaga oo daryeelaya dhibanayaasha, sida ay sheegtay Fiska oo ah dhakhtar qalliin oo ka tirsan isbitaalka ee magaalada Makala, waxaana duqayntaasi sidoo kale ku dhaawacmay 13 qof. Dagaalkan ayaa ah mid maalinba maalin ka dambaysa baaxaddiisu ay sii ballaaranayso, islamarkaana ay dhanba dhanka kale duqaymo ay u geysanayaan. Sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa dhankeeda ku andacoonaysa in aysan wax garaba ka helaynin Eritrea, islamarkaana ay waxaan ay ka sheegayaan TPLF ay tahay wax been abuur ah oo waxba kama jiraan ahaa. Sidoo kale dhanka TPLF ayaa ku andacoonaysa in iyaga xabad joojin iyo heshiis ay diyaar u yihiin, balse mar kasta ay caqabad kala kulmayeen dowladda dhexe, weeraro aan loo joogin ama laba filaan aha ay dadka danyartaa ama waxba aan galabsanin ay ka helayaan mar kasta.